Xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in duulimaadyada iyo gaadiidka xamuulka ah ee sida gargaarka ay dib u bilaabeen isu socodkii caasimada Addis Ababa ee dalka uu dagaalku hakiyay ee Itoobiya iyo magaalada Mekelle ee gobolka Tigray. Guterres ayaa shir jaraa'id ka sheegay in 157 gaadiidka waaweyn ee xamuulka qaada ah ay gaareen magaalada Mekelle. Kolonyo cusub ayaa dhaqdhaqaaqaysa si gargaarka bini'aadanimo uu si hufan dib ugu bilowdo. Dabcan maahan sidii aan rabnay, laakiin waa calaamad wanaagsan in duulimaadyadii QM ee Mekelle iyo Addis Ababa ay dib u bilowdaan, ayuu yiri Guterres. Waxa uu sheegay in dib u bilaabashada in gargaarku gaaro caasimada gobolka Tigray ay muujinayso rajo yar oo fududeyn karto wadahadallo ay dhinacyadu yeeshaan. Gudoomiyaha Guddiga Midowga Afrika Moussa Faki Mahamat oo dhinac taagnaa Guterres ayaa sheegay baahida loo qabo xabad joojinta, isagoo nasiib darro ku tilmaamay in dagaalku uu sii socdo. Guterres ayaa ku booriyay dhinacyada dagaalamaya inay dagaalka joojiyaan ayna bilaabaan wadahadallo ay kusoo afjarayaan dagaalka qaatay muddada ka badan halka sano.